Munaasabadan ballaaran ayaa waxa ay ka dhacday xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi. Waxaa looga hadlayay cabasho xooggan oo loo gudbiyey maamulka Jubbaland ee ku aadan xuquuqda beelaha Digil iyo Mirifle ay ku leeyihiin maamulka gobolka Gedo. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Buule oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baardheere, waxaana uu ugu baaqay maamulka Jubbaland in ay caddeeyaan xuquuqda beelaha Digil iyo Mirifle ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Jubbaland.
Degmo lisheen tusaale ahaan maxaa Cabdiraxiim waak meelun hadda Bakal ma aha center, maaha Bakal centerko maaha masbeentay haa Bakal tuulooyin hoos kooyana, tuulada Bakal hoos kooyaas ama yani mayla right oo kale center ee tuulada nidaam ha ku bilaawadi oo kooyaw degmada kooyaw oo golo deegaan leh oo yani mayla raay bulshada ha doorati dadkun yaa dalbadahaya isbedelkaasaa fadahaya dowladda Jubbaland tan federaalka isbedelkaasaa ku codsadaan. Baardheere yani mayla raay maamulkii inka badanaay oo taageeri waaye mayla raay dowladda Jubbaland taageer ee saxa qablahaan taageer saxaafadda sharafta leh oo dulqaadku inta la eg muujeedi mahadgaar ee yaa nage saxaafadda mahadgaar ee nage kasoo qaybgalayaadka mahadgaar ee nage. Asalaamu calaykum wabilaahi tawfiiq.
Sidoo kale xogayaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Buraale Ibraahim Xuseen, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ka dhacday xarunta degmada Baardheere ee cabashada ahayd sadbursiga lagu hayo xuquuqda beelaha Digil iyo Mirifle ay ku leeyihiin maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha shirka oo maanta ka furmay degmada Baardheere oo ay yeesheen shirkaas beelaha Digil iyo Mirifle ee degan degmada Baardheere. Aad bay ii farxad gelinaysaa in maanta intaanoo Digil iyo Mirifle aan soo hor istaago oo degmada Baardheere degan, khaasatan gobolka Gedo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan, 100% waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahadcelin dabadeed, shirkan isugumaan imaanin inaan islaam ku dulanno, isugumaan imaanin inaan qof bini aadan ku qadafno ama qofna aan ku aflagaadayno, laakiin waxaan rabnaa inaan uga hadalno xaquuqda masiiriga ah aan degmadan ku leenahay guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere. Ajandaha annaga wuxuu ku qotamaa laba qodob baa ugu muhiimsan. Labadaa qodob ayaan shirku ku furanaynaa. Waxaan noo daadihin doonaa dhalinyaro aqoon-yahamiin ah ka dhashay beesha Digil iyo Mirifle oo aan u mahad celinahay shirkan waqti badan geliyey oo waqti badan nagala hadlay inay Digil iyo Mirifle shir isugu imaadaan, qabiilku inay tashtaan oo ay isu imaadaan wax ka wanaagsan ma jiraan. Wax ay heli lahaayeen, waxay weysanaayeen bay helahayaan. Qofka marka hadduu horta meesha manjiska ahaayo shirarka hadduusa tegin, horta muxuu helaya? Waxba ma helayo wey. Marka waxaan rabnaa annaka iyo maamulka iyo dhallinyarada waxaan shirkan aan qabanqaabinayna muddo 20 beri ku dhow inuu qabsoomo. Ilaahay subxaana wa tacaala na karsiiyey oo noo suurtageliyey baan uga mahad celinaynaa. Shirkanagi ajandihiisa waxaan rabnaa inuu caddaado, waana cad yahay. Lambar 1, waxaan soo dhaweynaynaa maamul goboleedka Jubbaland oo gobolka Gedo si toosa ula wareegay. Waxaan si toosa u soo dhaweynaynaa.
Waxaa halkaasi laga akhriyey war murtiyeed ku saabsan xuquuqda ka maqan beelaha Digil iyo Mirifle ee ku aadan dhismaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, gaar ahaan kan degmada Baardheere.
Kulan weyn oo ay isugu yimaadeen guud ahaan bulshada beelaha Digil iyo Mirifle oo ka dhacay social hallka degmada Baardheere. Kulamada hore waxa ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, habeenka, dhalinyarada, culimaadudiinka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaa looga hadlay 1, soo dhoweynta isbeddelka maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. 2, kadib waxaa looga hadlay tabashooyinka ay qabaan bulshada beelaha Digil iyo Mirifle dhinaca awood qaybsiga maamulka degmada, xuquuqdeeda lagu doodsiiyey dhismihii hore ee maamulka degmada Baardheere iyo kan gobolka loo dhisay, oo sababay in kulanka ka qabsoomo social hallka degmada Baardheere. Qodobka saddexaad, qoomiyadda beelaha Digil iyo Mirifle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada, sinaanta iyo cadaaladda. 4, in dhalinyarada beesha iyo dhalinyarada beelaha kale ee deegaanka wada dega ay u sinaadaan fursadaha shaqasiinta iyo xuquuqda deegaanka. 5, in la sameeyo isku shaandheyn iyo dib u habeyn maamulka degmada si loo helo loona ilaaliyo xuquuq siman ee dadka deegaanka ku qancaan. Codsi: beelaha Digil iyo Mirifle waxay codsanayaan kana codsanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gadoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan iyo maamulka cusub ee gobolka in ay hoos u fiiriyaan kana jawaabaan tabashada ay beeshu ka tabanayso hab maamulka u samaysan degmada Baardheere iyo kan gobolka, ayadoo habkii maamul samayntii maamulkii hore ee degmada iyo kan gobolka lagu dulmiyey in ay wax ka qabtaan. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii munaasabadan intii ay socotay ayaa mas'uuliyiintii ka hadashay waxa ay sheegeen in looga fadhiyo dowlad goboleedka Jubbaland in ay golo deegaan ay u sameeyaan degmooyinka gobolka Gedo si loo helo xuquuqda beelaha Digil iyo Mirifle ay ku leeyihiin dhismaha maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland.